Ceeb waaye, gabadhan habarar baan ahay, walaashay macaan baa dhashay la dhalatay. Ka farta fadhigan uga kacayada iskale. Mid baan kuu sheegaya gabadhe, guriga dan baa ku keentay. Naayis iyada sare kacan waxba igama waxaad uga dhex.
Yaa wallaahi anaa quraac dubaa markast.
Naya use quraacda may diyaarisay? Saane wax u jajabi guriga inaa halay sidaa rabtaaye, ilaan gurigaada ma ahane.
Adiga maxaa intee ay kusoo xanuunayso? Quraacdaada maa karsatay? Ninkaaga adiga guriga qolkuu jiifaa.
Quraacdaada maadi adaa guriga shaqaale ka ahe.
Anaa shaqaale ka?
Haa, maxaa sodohday ay sheegtay?
Yaa waxaas kugu dhahay? Sodohda?
Haa, teeda labaad uurkaa xunka aa wiilka walaalkii ku nabaysid marna ninkaygan ah ayaa la yaabana.
Uurkan aba asaa iskale, asaa ku qanacsan, maxaa kaloo haysaa?
Haa, wuu ku qanacsan yahay, ilaa waxaa ka dhaadhicisa waaye. Intee u aad ii sheeg, intee kusoo sixirtay?
Inta kusoo sixir lahaa?
Meesha aadi.
Jeceelaa naga dhexeeya abaa.
Jeceel ma jiree, meesha aadi ninkaan saan kugu dhaadhaansan ii sheeg, anna aa aaday.
Taas waxa lagu dirsada ma ahane, quraacdaada ninkaaga u diyaarsiso. Ani quraacdii asaga ma saak guriga wuxuu ka quraacanayaa qolkeyga.
Qolkayga?
Haa.
Waxaasaas ka dhaadhicisa.
Qolkeyga ka quraacana.
Meeshuu rabaa ka quraacdee, quraacdaydaani aawe?
Ay, ma aqaano, weydii eedada.
Eedadee weydii. Eedadee haddee ku maqasho inaa baxar ku jirta moogta. Teeda labaad haddaa u sheego inaana dhegaysanaysa, albaabaha naga dhegaysanaysa, inaa baxarka adduun ku jirta moogta ee balaayo kugu dhigays. Eedadee waa taqaanaa.
Manan dhegeysto marka anoo niisha quraacan ii kicinayo.
Haa, quraacdaa maalintaas ii kicinaya hadda diidaysid aa.
Abaa horta abaa i dhegeyso, adi nin naa qabay ani lagaa horeeyay, maxaa usoo gashay ii sheeg? Walaalkeena walaalkaana maxaa u guursatay?
Waxaa usoo gala waa ogay walaalkay inuu ku jecleen aa sixiratay oo cunugaana been yahay.
Wuu jecel yahay.
Waa asaga lahayn.
Hooyadiisa kugu qasbaysa maana wuu ku jecel, anuu jecel yahay.
Hooyadiisa waxaasu kaa dhaadhiciyay. Hooyadiisa hadday kaa qasbayso, qolkayga muxuu usoo seexdaa? Hadduu ku jecel yahay, uu ku rabo, nin oo naagtiisa rabo ee uur u leedahay, muu naag kale qolka ugu soo xaroon lahaa? Yah, waxaa rabtay anaa iga dhadhicini saaxiib. Adigana asaga waxaa rabtidaa u sheegtay, beentaa rabtidaa u sheegtay, asagana beentuu rabuu kuu sheegay. Teeda labaad waa kashifmaysaa haddaa sodohdaa kuu sheego waxaa sameynaysa. Magacaaga muxuu ahaa?
Magacayga iska dhaafa, qolkaa deganta xataa maanta anaa u guurooy, qolkaana soo degaysaa.
Waxaasu kaa dhaadhiciyay haddana.
Qolkaas soo degaysaa.
Ada horta doqonaa tahe. Wiilka walaalka ilaan wuxuu kuu rabo waa doqonnimadaada, aqli dhan inaa qabin oo arkay.
See caqli u qabin?
Se ani qolkayga liiga raraa anoo aroosad eh, adi qolka lagugu raraa ma isweydiisa?
Anaa min weyntii, anaa qolkaas xaq ku leh.
Maxaa dhahday?
Cunuga caloosha isaga leyn anaa u wadaa.
Fiiri, waxaas camal waa ka qufacaa la dhahaa, ma fahanti? Cunugaana asaga ma lahan, adigana qolkayga ani intii liiga soo raro inaa raaxa ku seexatid ha iska dhaadhicinin.
Asagaa Asagaa iskale, hadduu lahayn maanaa soo raaci lahaa. Asaa iskale aba. Alaati xaal ma aragtay, ninkaan u jecel yahay, uurkaana asaa iskale, waa balan oo
Waa cunug wecel ah, cunug wecel aan ii sheegay.
Waa axay albaabka aan dib usii eegaya hooy.
Hooy.
Maxaa? Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa ku shirkiisa ku dhex keena adiga?
Hooy, ilaa hadda ma quraacan.
Ma quraacana?
Haa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Oo maxaa naaw quraaca diyaarinaysay?
Quraacdana guriga maa ugu geenaayo, waa kana waa kariyey.
Oo haddaad ugeysa maxaa jira? Waa aroosade.
Hadda ma idheheyno, ada ma liid quraacda ninkayga ale.
Yaa ku dhahay?
Ayada.
Naa kaalay, naa waa maxay waxaad ku sheekeynaysaa gabadhan? Inaan gabadhaydi ay tahay ma ogid?
Waa oga hooy.
Hee, maxaad ku sheekeynaysaa naa?
Maya, quraacda waxaan ku dhahay ninka iyo adaa isla le ku dhahay.
Sababta qurax orgoy ii fadhiisaa, fadhiga waa lagu keenaya. Orgoy ii fadhiisaa, miskiin waay. Naya gabadha, naya, naa maxaa jira? Naya, naya.
Inuu cunuga waa iga soo bixi.
Naa cunuga waxba igama galin, cunuga anu maba lihibe, cunuga ma lihibe, maba lihibe. Naya, cunuga ma naya, maxaad ka dhag siiyo asaaska? Naya, maxaad ku tiri? Naya, maxaad ku tiri? Maxaad na dhimo dhimo. Naya, maxaad ku tiri? Maxaad ku tiri? Naya, maxaad Anaa quraac kuu keenaya ma tiran?
Waa u diyaari quraac.
Waay waay, naya, ilaa waad maseersanta, waa ogaya inaad guriga ka weersaad rabtaa sooma? Waxba quraaca u keeni, waxba quraaca u keeni, waxba quraaca u keeni. Naya, kaal kaal, cun adu, cun cun cun, ka dibir, us us, qaba afkaaga naya, us, qaba afkaaga naya, cun cun naya. Iyada u diidana sooma? Inta cunaysaa diidanay sooma? Na kaale, ma mar baan kuu sheegaa, ma labaan kuu sheegaa, ma saddex baan kuu sheegaana?
Na maxay dagaalkee buuqay gelisa horta?
Marta ma ku gelinayo, waa u wada ayadaa sida kale moodo.
Naama iyadaa been sheegsa, weligeed been may sheeginba nolosheeda. Intaasaa adoona soo gelino aqooma gacanteeda kusoo koriyay, beentayba ka dhalaashay ka gubataa. Waan ogahay xagkaad kala qaadayso, xagkaad kala socoto waa ogahay. Sababto ah waxaad kala socotaa ninkii bay kaaga dulqaaday, ninkii bay haysataa, ninkii baa kuusoo xerogel, saasaad u gubanaysaa in lagula guursan.
Kugu jiro.
Naa cunuga iyo saas nayaa waxaan kuu sheegaa, wiilkaygana waad igu dirtaa kan, anigana wiilkayga wuxuu doonahay dhaha, adna tii kaa jartaana. Walle haddii aad fadhin weydo guri dambe kuma dhis. Dhaqsanaya quraacan kuu diyaari, u diyaari quraac, u diyaari quraac, dhaqso.
Hooyo, hooyo macaan.
Iyadaa tahay ma aqaani.
Dhawr ma noolo, dhawr ma noolo.
Walaayo kugu dhici weyde ma dhaha hooyo.
Naagtan see u dhaqmays maxaa waa?
Naagtan way kaa markaan kulaa hooyo macaane garab isii oo maxaa la dhahay wiilkaan kuu dhis been badiga moodaysa sooma ma aragta horta.
Waxay u dhahdaa ogeen kulahaa ninka markuu rabee hooyadiisa kugu qasbayso.
Waa siduu ka dhaadhiciy coonta xun, been waaye. Hadday doonto iyada iska dhaadhicisayba. Min aduma waxaad aragta hadduuna ku jeclayn hooyo, una ku rabin, waabaad la dhalatay, adu dhiiggiisaaba tahaybe, una ku rabin ma ku guursan laha?
Waxaas waxaa iga dara hooy, boqolkaan iga rar rabaane.
See lagaaga rari?
Waxay ku dhahda qolkaygaa loo.
Hooyo, adna macoonta maad aaminaysa adna?
Ani waa iska celiyay naagta, laakiin hadda adaa ku weydiinaya.
Celi markaad aragto cid kaa raraysa mala, qolkana adaa leh, fadhigana maanta waa nii kala qaybinaya. Fadhigan weyn ee saa loogu nafisay ee wax walba la TV-gala adaa leh, dhinacaa qaybtaa kale labada kursi yaalan iyadaa leh.
Waxay dhahdaa
Maba soo fadhiisan karta xitaa haddaad soo fadhiista fadhigaaga iyadoo fadhida haddaad aragtid indhaha biyo kulul kaga shub.
Qolkayga caawa maanta ada waa lagaa rari rabaa qolkaas.
Yaa kaa rarayo? Hooyo.
Maadaama Ani xaamilo ee baaweyn ahay.
Alla ilaahay, walaashaba ay kaa dhashay see laga baaweyn baa jirtay, xagee baaweyn ka tahay? Beenaleyda idinkoo yaryar baan anagu isku keen xidha, adaaba ka weyne bahweynti ee 100% iyadoo ku dhali kartay habartani. Midda labaad hooyaan kuu sheego, naagtan cagta cagta u saar. Naagtan qayrkeed qaarna way shafeeceen oo way dhidhinteen oo meyd bay way, qaarna meydkay maydhaan.
Hooy, marka naagtan intay dhalaysa baa sugnaa mise guriga waa ka hor waa ka bixi?
Maya, intay dhalaysaan sugno.
Hooy, intay dhalaysa way dheertahay.
Waxaa rabaa Maya hooye, imika way dhawaatay.
Ninkana waa ujeedaa naagtuu dhaadhaan ku yahay.
Maya, dhana way sixratay. Waxaa la dhahay reerkooda dhan, firacooda dhan iyo dee islaan yaroo gaabanoo xaggan timaado maalin inta xaggan timidaan eryo dhashay oo khadray lalahaayo gaaban, sixirka dhan ba iyadaa samaysaa la dhahay, iyadaa u samaysay wiilkeeda. Wiilkayga way sixratay.
Maxaa hooy naag oo wiilkaada oo sas eh maxaa u dhaweeyey?
Waataan garan lahay hooyo, soo may baabanin dee oo waxaaya kumay samaynin oo wax kasta may naagtan cagta cagtoo saar baan ku yidhi. Fadhigan dhinacan kaama soo fadhiisan karto iyadoo fadhida hadaad aragtid indhaha kaga dhufo dhinacaasay leedahay.
Hooy, naagtan waxaa isleeyahay uuray leedahay aa ku daynaabee mar hore qaraaci.
Maya, af hadallada nayaahe hala soo luudaysaad aayar la socotaa. Naya biya cabtiyo u keeno, waxay cabti hooyo, cun cun hooyo qorxee. Cagta cagta u saar baan ku yidhi. Cuntadan iska tijaaba, liindhanaan saa iskaga dar, sunniya inaan kuugu soo darina saa garata maa. Waxaan ku yidhi bisinkaa ka weyn, bisinka u qabso, cagta cagta naagta u saar, haynoo jabin baan ku yidhi. Naagtan waxaan rabaa inaa guriga laga bixiyo. Ama adaa ku rabaa, awlaadaadaan rabaa, ina adii tarantaan rabaa. Naagtan iyo firkeedii tafiirteedii waxay u tarmayaan ma rabaa anagu naagtan.
Hooyo, naagtan inaan guriga ka bixino waa.
Waa inaan ka bixina, laakiin hooyo wiilkayga waad ogtaa wiil ma jecel yahay. Markii lagu yiri uur baa lagu leeyahay wuu isbedbedelay. Waxaaban ka arkayaaba wiilkayga dabeecadiisa inuu bedelay.
Hooyo, anaa uur yeelaa.
Haa, haddaan xitaa inta lahayn been baa sheegaynaa kowladii. Naagta waa inaad guriga ka saarnaaba ku. Nayaa dhegeyso, mid baan kuu sheegaya gabadhe, ceeb waaye gabadhan habarar baan ahay, walaashay macaan baa dhashay la dhalatay.
Maxay la fadhidaa?
Ka farta fadhigan uga kacayada iskale. Mid baan kuu sheegaya gabadhe, guriga dan baa ku keentay. Naayis iyada sare kacan waxba igama waxaad uga dhex fadhin laadee. Indhahaaga arki kala qumaya, indhahaaga ka saar gabadha. Naya waxba igama gelin, indhahaaga ka saar gabadhan, indhahaad ku eegaysa qumaya yahayn. Waan kuu sheegay baan kuri wiilkayga inaad sixrato falfal iyo waxaan la ogeyn aad ku samaysatay.
Noo sheeg meeshaa u aadaa aadna.
Balaayaa aada hooyadeed baaba samaysaa la dha. Waxba kuu sheegnaya, fadhigaasaad leedahay labadaa kursi, fadhigeeda kama soo fadhiisan kartid. Wiilkayga Wiilkeeda maya, wiilkaygana inaad igu dirto waa ogaaday.
Hooy, fadhi maxay ku falay? Ayadoo way shaqeynaysaa.
Haddaa igu dirto, haddaad igu dirto ilmahaagaad waayeysaa.
Hooyo macaan, aniga.
Naay macaansana hooyo kumeeyo, orod habaar kugu dhici waaye, orod dhaaf aniga. Ani maalintaad soo gasho wadaadka xaabaalay soo gale bax.
Ku dhinto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay isha hooyiga kaa ilaali, cumbal isha kugu eegaysa cuntadee.
Hooyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Deeq.
Hooy macaan.
Waa fiicane, ii waran.
Fiican.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa saa sidaa isku bedesho? Maxaa waay korkaaga? Maxaa waay see noqotay?
May, may.
Maxaa waxaa madow madoowaadkii kugu yaal? Hoy macaan, bal tusi, bal tusi.
May hooy, waxba Hooy, wax ma igu yaalo macaan.
Bal kaale, kaale, kaale. Maxaa weji yaa wax kugu dhuftana?
Waxba le.
Maxaa jira hooyo, aad la fiifiigsantahay oo la cabsoonaysa? Yaa baase wax kugu dhuftay?
Hooy, waxba qof ma igu dhufan. Ii war hooy, masaaka waa ii timaatee.
Waa ku imaad, waan kusoo booqday shalna. Abtiga adeerkaa waa isla joognay, adeer Cabdishukri waa isla joognay.
Reer Cabshukri waa imaaday?
Haa, adeer Cabdishukri waa imaaday.
Maxaa igu keenay?
Maxaa nagu keena? Dhegeysto, markuu leeyahay xag ka soo wad gabadha, saan wey, saan wey uu leeyahay. Shalay dunida ku ogaa, shalay markaa idinla daala dhacay, adiga walaalkaaba aan idinla rafaadayo, habba cid aan galaas biyaa weydiisanay, xaggee jireen? Aabihiin markuu dhintaa ayuu ugu dambeysay galaas biyaa. Marka ilmahayga i weynaadeen i koreen buu leeyahay, ilmahaasay ku yihiin. Maxaa kaga kadhiisha?
Hooy macaan, adeer waa adeerna waa.
Waxaas dhegeyso, bay dhegeyso. Hadduu idin jecel yahay waa biil wada siin, waxbarasho yaa waxbarashada ka bixiyay? Adeeradiin waa wada joogay saan Cabdishukri business walaa wax makaa sii weligaa galaas biyaa maku yiri gabo. Marka iska dhaafi. Maxaa way hooy macaani gacmaha sida yihiin? Maxaa la baaso? Yaa maxaa murugada kaa muuqata iyo diifta kaa muuqata iyo yaa hooy macaan?
Hooy, waa cabane.
Maxaa kugu dhaca? Maxaa la ooyeysa? Anaa adduunka kuu noole, yaa kaa oysin kara? Maxaa jira mareerkaa waxaa?
Ma kaalo hooy macaan.
Maxaa dhacay? Ii sheeg. Ma naagta islaanta haboona wax kugu samaysa? Maxaa la ooyeysaa? Ii sheeg.
Farxada la oyno adig maadaama adig ku arkay.
Ah, hadda waa reerka waa fiican yahay, soo maha?
May, reerka waa fiican yihiin, waa nabadooda.
Alxamdu, Ilaahay kuu siyaadiyo, Ilaahay kuu siyaadiyo. Waxaan kuu rajeynaa.
Walaalkay ka waran?
Walaalkaa wuu fiican yahay, dhammaan waa roonnahay. Waxaa weye reerkaaga dhaqo. Waxaa weye awalba aniga fiiri, haddaad gabar fiican ahaan lahayd ood aroos iyo reer lagu dhigi lahayo, ninka xataa Ilaah oo shilin haysan, xataa sharaf oo reerkaa kaaga soo dolan lahaa, wax maysan ahaan lahayn. Nin baa inta soo dabagashay, uur kuu yeelay, waa gurigiisa kula nooshahay.
Hooyo, qalad kuu dhacday, qaladka maalin kasta ma isoo
Qalad dhaca waa dhaca hooy, laakiin sharaf darrada ka weyn ma jirtaa? Nin inta banaanka kugu soo uuriyey xitaa maba ku nin raga hadduu dantu leeyahay kaa gaara maba ku kala jeclaan hayaba.
Hadda wuu jecel yahay, hadda gurigiisa asaa i keena maan hooyo, intuu isoo ceerisana aniga caloosha weynaata hadda.
Ma weynaad waa kusoo baxday.
Ama walaalkay maamii ka waran?
Waa fiican yahay, waa roon yahay. Dhegeyso, mid baa kuu sheegayaa. Ma aawo islaanta iyo sodohda ahayd haboon helaa?
Ay hurda hooy macaan.
Sii soo kicina, la hadlaa rabaa. Yaa maxaa jira? Yaa aawad?
Ayo hooy macaan, oo kusoo kici.
Ii soo kici. Maxaa jira? Maxaa gabadha yartaa uurka leh oo hadda ugubka iyo madluumka iyo rafaadka iyo dhibta diifta ka muuqata?
Salaamu calaykum walaale.
Wacalaykum salaam abbaay macaan.
Fiican tahay?
Iyo fiican tahay.
Xaaladaada?
Maasha Allah, ii waran.
Maasha Allah, waa la wacay. Maxaa haysaa?
Alxamdulilah. Reerihii ka waran iyo cidda iyo wiilka ka dusha iyo?
Waa la fiican yahay walaale, wax balaayaa ma qabno.
Annagana balaayo ma qabno.
Fiican.
Ilaahay noo siyaadiyey barwaaqada.
Maanta soo canaanateen oo noo timaadeen. maasha Allah.
Ha abbaay, waxaan sirri diyaar cidda reerkeeda ka qaba lugta ha ku badanino tegtegitaanka maalin kasta ma fiicnee. Bal ii warramo seetiin intaan idima arage maba idin soo booqano.
Waa ku fiicanna, wax balaayaa ma qabno. Gabadha xaamilada ee dee la iska xanuunsan mooyaane.
Sax.
Waan kuu fiicanna. Gabadhaadi ma soo dareenta, ma soo ogaateen ila shalay waad soo
Haa, gabadha waa rafaadsantaha, miskiin, duufta ka muuqata iyo say u egtaa. Cunto lama siimiyaa gabadha? Ma gooni waa ku xirtaan?
Joogtaaye, guri bay joogtaaye, cuntaay cabtaaye. Maanta gabadh laga qabo uur laba ay u tahay. Gabadha qof uur la waad iska garanaysaa walaale.
Sax.
Cunto ma karayso, urtaa dhibayso, cuntooyinkaa dhibaya, habeenii maalin
Waa iloon idhegeyso, idhegeyso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dumarka saddex jeer ha loo naxariisto markay maxaa la dhahayo xilliga dumarnimada ku jiraan iyo marka walaca yihiin iyo marka mataqaanaa dee gabadha haa meesha.
Maya, maya, gabadha walaale, maya, maya walaale.
Abaaye
Kushiinkan maalin walba ugu jiraa kowdhi.
Haye.
Waan caawiyaan, wax qabtaa.
Sax.
Markaa dhib male iyada waxaan
Ma haloo naxariistaa dumarka marka uurka leeyihiin, naxariis bay u baahan yihiin. Maxaa kugu dhacay hooyo? Maxaa jikada ku jirta? Maxaa guriga gabar shaqaalaha ma joogta miyaana?
Gabar shaqaalaha maxaa? Gabar shaqaalaha way joogtaa, ilan hooyada bashaahu keenaysaa.
Hooyo, bes bes iga dheh, bes iga dheh, shax badan aan cabin waa ogtahay.
Hooyada bay soo dhaweynaysaa.
Yaa Allah, rafaadka mo maxaa shaqaale guri naaga ma joogaan miya? Gabadha waxa qabtaa?
Maya, way joogaan, shaqaalabaaba joogaba. Laakiin adaa imiday soo maa?
Maasha Allah.
Hooyad baa u timiday, marka in hooyad shaha u keentay ka ducaysato.
Sax.
Waa sidaas. Haa hooyo, xaree.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah u siyaadiy. Mid kale walaal macaani, waa maxay gabadhan shaqadii maxaa shaqadii waxaa ka qabtaan?
Walaa cajalada maad igu soo celinaysaa, shaqaalaha joogaan ku idhi, aday ku soo dhaweynaysaa gabadhaada. Waxaan ku idhi haddaad u timaadeen kaba warhayo ma xume.
May dhegeysa baayo.
Xaaladeeda ka warhayo.
Waxaa rabaa gabadha inaa u qabto gabar mataqaanaa intay uurka leedahay ka war haysa.
Oo caafimaadkeeda la socota oo mataqaanaa meeshay aadaysa iyo meeshay ka imaanaysa ka war haysa. Maxaa dhacay?
Walaal, haddaad u qaban rabtay markii hore gurigaaga ka imanin, aad xaalad fiican ku saanba bixin lahayd. Aniga imika ha ii gefin, gabadha wiilkayga qaba.
Maya, xaashaa wajid.
ilmahayga caloosha kuwa ii jooga, inantaa cagaha loo qabtaa, waa loo duugduugaa, anaa mas-uulka ah.
Wajid.
Halkeed iga dhigsan naagan waxba u quurin gabadheeda.
Abaa, horta may saas maahan.
Macaani gabadha gabadhaydi weeyaane, mayas ambasaa kama wado, maadaama adiga maalintii kaa timiday ayaa aniga ii timid, baa mas-uuliyadeeda qaaday gabadha.
Saas maaha. Waa sax.
Markaa shaydaanka iska naar.
May, shaydaan ma jiro abaa, shaydaankana waa naaran yahay. Waxaan rabaa mataqaanaa mid adeerkeeda lahaa reerka waxaa laga sheegay wax adiga wax unbaas buu sheegaya, laakiin saa arkayo gabadha gabar waxaa weye walaahi diifka muuqata, walaali macaani.
Naag uurlo adigu waxaad aragtay qurux badan oo dhaldhalashaad aragtay.
May, laakiin way mid siba siba ay dhaantaa, laakiin gabadhan deeqaasaan ma fiicno.
Hadday u fiicneen sida u fiican adaa garanaya waalidka tee bal la hadalo, la tasha gabadha.
Haya abaa macaanta, insha Allah waa shaxna hore.